Haddaad og tahay aniga abtigay baa ku dhalay, haddaad og tahay inaabti waxaygiisii, haddii aad ii badheedheen oo rabtaana toos iiga qaadaana, dee inaabti iisoo kala caddee. Isxaaqna mid baan leeyahay, Isxaaqa waa ogtay naftayda baloodhe ragga ku lahaa oonay hoy haysatay, jaga ay haysatay aanay jirin. Dee amba wadankiini amba u dhiciya jagadiinni dalka Isxaaqow, dee amba waxba ha u dhicinina iminkaba haddaydaan ogeyn wanigaa idin ogey. Markii maalintii horreysay inanta xogayntiisi lagu siin maayo dhulkaa, oo wallaahi haddaad keento macaa xildhibaan lagu siin maayo weeyaan. Anigu waxaan ka cabanayaa dhul baa layga qaaday balliga Daami agtiisa ah, afar baloodh baa layga qaaday. 27 sanaan lahaa, South African ku maqnaa. Walaashay baa u dacwoonaysay muddo 2 sano ah. Nusbaloodh baa la siiyey, nusbaloodhkii baanu diidnay. Ha timaadaa la yidhi, waan imi. Markaan imi tigidh baan soo goostay, labadii bilood way iga dhaceen. Haddana maxay ahayd, bil kalaan ku darsay, bishii kalena hadda way iga dhacaysaa. Intaa waxaan ku dulmanay dowladda hoose hoosteeda. Mar walba waa layga celinaya albaabka. Maayarka maalin baan la kulmay, maalintiina caawiya buu yidhi. Wax alla wax lay caawiyana ma jirto. Faylkaygina waxaa la dhigay meesha xoghaynta haysa, maalin walba waa lay celcelinayaa. Dee waxaan ku yidhi anigu maayarka sheekadan ku wadaayo, inaabti hadday dhacaysaana dee afartii bilood toos iga qaadaysaana, inaabti iisoo sheega oo iska tagi dhaha. Haddii aydaan dhacayno waxaygii aan adigu ogeyno kuwa kaa hooseeya waxaan ogi ay san samaynayaanna, dee inaabti waxaan rabaa inaad iisoo kala caddayso ayaan rabaa. Waan dulmanahay, carruurtayda afar meelood bay kala daadsantahay, inankaygu xanuunsanaya, afar meelood bay carruurtayda kala daadsantahay, hoy ma haysto. Haddaan maanta jago kale haysto waan iska tegi lahaa. Wax alla waxaan haystaa ma jiro. Halkii aan islahaa carruurtii iyo inankiiyo ku ururi, afartaydii bilood sibaa loo soo dhulbadda laysiiyena ma jiro. Dowladna aan wax ka barmaayo, wuxun baan ka baraya dhulkaygii. Markii maalintii horreysay inanta xogayntiisi lagu siin maayo dhulkaa, oo wallaahi haddaad keento macaa xildhibaan lagu siin maayo, car hel faylkaagii markay tidhina, waxaan ku rog cadhadii, waxaan ku rogay aniguna dhagxaan. Way xidheen, waa laysoo damiintay, sheekadaydii halkii baa lagu damiyey. Ninkaan idhaa i qoraan maayirka dib u arkana waa lai diidaya oo layga soo celinayaa. Ma dhibaatadaasa igu haysatay, dulmigaasa igu haystay Hargeysa dhexdeedii. Bal inaabti adaan kula hadlaya maanta mas-uulka ah intii dowladii hoose amba jagooyinkii amba balligii Daami aduunbaa imika wixii mas-uulka ah, dadkii ila midkaana jagooyin baad wada siisay, anigina halkaasaan dulmanay anigoo weliba safar oo mustaafra. Bal inaabti sheekadaasaan kaaga fadhiyaa, si aad iiga soo qanci lahayd ayaan inaabti kaaga fadhiyaa sheekada. Anigoo dulmo intaasoo saddexdaa biloodba halkaa ku dulmanay, maalin walba halkaa waxaan haystan halkaa ku dhamaysaan, maalin baan gaari u raacayay, waxaygii wax laysiiyey ma jiro. Wax maalin walba meel baa lay celinaya. Dhibaatada u weyna inantaa la leeyahay waxbaa xokeynaya haysata. Horaana iigu dhaaratay, tidhi heli maysid faylkaagii haddaad macaa xildhibaan keeta heli maysid bay tidhi. Maalintan cadhoodeen ku roga dhagxantana dib baa ii xidheen. Waxaygi sidii bay ku maqan yihiin, waxay iiga jawaabteen ma jiro, waxay siiseen ma jiro. Waxba idinka bardi maayo, meeshaydii meel dhow oo dhulbedela isiiyaan idinka baryaya. Waayahay, wax alla wax laysiiyey ma jiro. Saasaan u dhibanahay oo habeen iyo maalin ma seexdo. Macaan baa lee, dhiikar baan leeyahay, xanuunkaygii macaankaygu ma fadhiisto, waayo waxaygoon arkaya toos layga dhaqaajiyey. Marka inaabti haddaad og tahay Cabdikariin Axmed Moogow, haddaad og tahay aniga abtigay baa ku dhalay, haddaad og tahay inaabti waxaygiisii haddii aad ii badheedheen oo rabtaana toos iiga qaadaana, dee inaabti iisoo kala caddee. Aniga waa lay dhibay, dowladda hoose waa laygu dhibay, 3 bilood baan meeraysanayay, sharcigayga baa dhacay, haddana wuu dhacayaa. Waxaasoo dhan oo dhibaata halkaa igu haysiya, dulmiga igu dhexaysata Hargeysa. Marka haddaad waxaa wax ka ogtay inaabti, dee waxaygii siiya oo waxaygii si degdega ii siiya. Aniga mustaafir baan ahay oo tigirhkayga iyo sharcigayga wuu dhacayaa. Tigirhkayga mar horaa buu dhaca, sharcigana waabu sii dhacaya. Markii aan ku ceshada kalena waa taa imika saa igu socota. Marka inaabti bilays bilays waxaan kaa baryayaa inaad jagada iyo dhulbedel dhow oo meelahan dhadhowa aad igu siiso afartaydii balloon ayaa naabti kaa baryaya. Adaa maanta mas-uuliyadda haysta, adaa maanta maayar magaaladii ka ah, saddex maayar hore kaa horreeyay oon meel aan meesha iga qaadin. Dee haddaa iga qaadeen oy leediin iska tag, waxba ku siin maynana, dee waa war wanaagsan. Isxaaqna mid baan leeyahay, Isxaaqa waa ogtiin aftayda baloodhe ragga ku lahaa, waa ogtiin maanta ilmo Cabdinuur in Cabdinuurna xanuunsanayo, waa ogtiin afartii carruurtii inay meel walba daadsantay oonay hoy haysatay, jaga ay haysatay aanay jirin. Dee amba wadankiini amba u dhiciya jagadiinni dalka Isxaaqow, dee amba waxba ha u dhicinina iminkaba haddaydaan ogeyn wanigaa idin ogeysiiyey. Wasalaamu calaykum.